Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa gruubka UFO oo uu hogaaminaya Maxamed Baaruud oo caawa buugga soo bandhigay in halganka ay qabteen wakhtigii loo baahnaa. Waxaan kaloo isleeyahay, Maxamed, waxaad wadaagtaan reer baadiyanimada ama inaan anigoo aan yarayn aniga qudhaydu miyi ka imid. Marka tilmaanta uu tilmaamayaa oo dhani aad bay ii taabanaysaa, waana garan karaa. Ka xukuumad ahaan sharaf bay noo tahay inay soo burqato qoraal badan wakhtiyadii ugu badnaa ee dowladda dowladihii ugu dambeeyey jireen. Waxaa ka muuqda buugagta aan ka qayb galay ee la qoray inay kor u dhaaftay ilaa 27 buug. Waxaad halkaa ka aragtaa in Somaliland qoraalku ku badanaya marba marka ka dambeeya. Waxaan is leeyahay buuggan qofkii akhriyaa wax badan buu ka faa'iidi karaa. Wasiirro badan baa fadhiyey. Wasiirrada dhowrii waxay ii igmadeen inaan afkooda ku hadlo, inkastoo Toorna uusan waxbana weydiine isagu halkiisa ku dhuftay, laakiin intayadii kale joogtay waxbaanu isweydiin. Isaga macadkaa qaaday baas. Afar wasiir baanu ku fadhinay. Kolley waxa ugu weyn oo laga hadlayaa waxa weeye waa buugagta, inaanu 400 oo buug qaadno oo wasaarad kasta buuggeeda loo gudbiyo. 100 wasaaradda warfaafinta ah, 100 wasaaradda beeraha ah, 100 wasaaradda macdanta iyo biyaha. Waxay la tahay Toornana labuu qaaday oo ku filan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guud ahaan waxaan u fasaxaynaa buugagta aanu qaadnay qof kasta oo dhallinyaraha oo halkan joogaa in la siiyo oo uu raaco inta u baahan. Gabdhaha horaa loo siiye, wiilasha in buugaagta la siiyo, waxa kaloo soo harana naloo ku keeno. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum. Shirkuna waa inoo xidhay.